Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa sir jaraa'id oo ku saabsan qisooyin Xamar ka dhacay oo la yaab leh. Waxa weeye qisooyinkaas waddanka maxkamadihii iyo garsoorkii waddanka oo muxuu ahaa xukunka waddanka kala hagayay. Waxaa yacni mataqaanaa bannaday oo la wareegay xilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir, Madaale. Isla mar ahaantaas wuxuu sameeyey dhul ay leeyihiin dad Soomaali oo dhan ka kooban oo dhul weyn ah yaa wuxuu sameeyey ummad deganayd oo dhulkaa deganaa oo ilaa 100 qoys dhan ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu ku soo kiciyey ciidan. Guryihii anki alaabta la baxa mooran waa burburiyey, totally-ba waa burburiyey. Dadkii markay muxuu ahaa qayliyeenna wuu xiray, qaarna waa la jirdilay oo jirdil weyn ayaa loo geystay. Dhulkaas marka waxaa iska lahaa dowladu ma lahayn, waxaa iska lahaa dad shacaba, dad dukumiintigoodii haysta iyo dadka degan meesha oo dad dabadaha jira oo Soomaaliya dhul ay lahaayeen ay ku ogyihiin degan oo muxuu ahaa u hayay, markay yimaadaanna kala macaabili lahaa. Isla mar ahaantaas dadkaas marka ilaa waxay dhan yihiin ilaa 80 ilaa 100 qoys bay dhan yihiin. Totally-ba meel ay ka hoydaan iyo meel ay fadhiistaan ma laha, bannaankay dhooban yihiin. Dadkii muxuu ahaa waddanka qaxooti badan lahaa waxay ku darmadeen qaxootigii. Waxaa burburiyey ninka la yidhaahdo Madaale oo soo agmaray xukunkii maxkamadaha. Xukunkii maxkamadaha markii loo tegey waxay yidhaahdeen, "War waxaana dhacay." Waxay yidhahdeen, "Annaga waxaan xukunnaa, xukunka aan xukunno waxaa fudiyey ciidamada. Haddii mar haddaana lacag maray oo aan nala soo ogeysiin, annaga xoog wax kuma lihin, ma qaban karno, xoog wax kuma qaban karno." Isla mar ahaantaas waxa weeye dhulkaas marka waxa weeyaan wuxuu sameeyey ninkaas markii loo tagoliyo, "War waxaan maxaa u samaysay dhulka?" Daa'uudaa loo huyey, Daa'uudaa leh. Isla mar ahaantaas waxaan leeyahay dadkii la burburiyey oo hantidooda la baabi'iyey oo la jir diray oo la xiray, waxa alla waxa ay dhibaataha gaaray ha soo qoreen kulligood, qof qof iyo shakhsi shakhsi iyo guriguri ha u soo qoreen, qareenno ha qabsadeen oo muxuu ahaa hantidoodii si loogu xukumo Madaale oo markaas looga qaado. Mar ahaantaas waxa weeyaan asagu marka kolley sharci ma yaqaano, muu garan, laakiin markii dhibaatadaas ku dhacdo oo magdhow laga qaado ummadda uu burburiyey, markaasuu sharciga baran doonaa, faa'iidayna u tahay. Isla mar ahaantaas waxaan hadda apologize ka bixinayaa war yacni mataqaanaa la sheegay oo muxuu ahaa maxkamadaha hortooda laga sheegay oo uu sheegay nin la yidhaahdo Cali Yuusuf oo yidhi naagta warjaa kuu diray baa liyi markii maxkamaduhu dhulkaan aa burburiseen. Waa dalaal ninkaas. Wuxuu yidhi, "Annagu dhulka yaqaan baan ahay, waxaan u shaqeeyaa naagta madaxweynaha ayaan u shaqeeyaa oo dhulka kan iyo waxa kan aan ugu shaqeeyaa." Isla mar ahaantaas markii aan ogaaday oo dad macquula oo wax ogaala markaan wareeyey, wuxuu noqday warkiisii been. Marka warkiisii beenta ahaa oo yacni waa Yuusuf Kabaalle iyo asaga weeye waxa yidhi dhulkaas waxa muxuu ahaa loo fulinayaa oo amarka bixisay isla xaaska madaxweynaha. Arrintaas marka apologize-aan ka bixinayaa gabadhaas, maxaa yeelay anugu ma oran, laakiin nimankaasaa warka yidhi. Warkii ay yidhaahdeen ayaan anugu horta raacay. Isla maraantaas markaan ogaaday apologize-aan ka bixinayaa gabadhaas muxuu ahaa hadalkii anugu aan idhi oo aniga layga dhegaystay. Mar ahaantaas waxaan leeyahay Soomaalida meel alla meel ay joogaan, waxaad ogaataan garsoorkii Soomaaliya inuusan shaqaynayn oo xiran yahay. Yaa xiray? Waxaa xiray guddoomiyihii gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale. Wuxuu sameeyaa dadkii uu arko oo hanti badan isku dacwoonhaya ama dhul leh ama guryo leh, wuxuu leeyahay, "Noo kala bara, anaa idin fulinaye."
Wuxuu sameeyaa markaas, markuu la qaybsado ciidan muxuu ahaa ayuu ku dalbadaa. Maxkamad ma aado, amar iyo xukun maxkamadeed ma aado, meeshaasuu dagaandigta ka dhigaa, qof kastana hantidiisuu la qaybsadaa. Isla mar ahaantaas waxaan leeyahay Soomaalida meel kastoo ay joogtaba, Xamar waxaa ka dhacay horta sideed ahaan Xamar waa meel degan hadda, oo marka la fiiriyo muxuu ahaa ammaanka iyo ciidamada, muxuu ahaa xasilinta iyo maamulka kale way degantah, laakiin caqabadda jirtaa waxa weeye Yuusuf Madaale. Waxaan leeyahay marka Soomaalida, dadka yacni oo la oran jiray maqaamka Muqdisho yacni mataqaanaa meel ha la saaro, waar yaan la saarin. Waxa weeye kanaaba loo adkaysan waaye, barwar mid kale ha noogu keeninina. Ma garanahayo wuxuu iyo xukunka inay muxuu ahaa maxkamaddu leedahay in dadka uu ka dhaxeeyo, midnana garan maayo. Marka la su'aalana wuxuu yidhi dhulkan Daa'uudaa leh. Midda kale, ninkii qaban lahaa wuxuu ahaa xildhibaankii Muuse Suudi, asagaa dhulkii boobhayo, wax ka gadanayo, muxuu ahaa wareegsanaya dhul dhan muxuu ahaa dhowr boqoloo mitir. Marka waxa weeye meesha waxaa ka jira yacni ummad yacni mataqaanaa muxuu ahaa, waana qabiilka dadkao dhan ma ahan, waa qabiilka Daa'uud la yidhaahdo. Isagii wuxuu ku leeyahay markaad waxaan tidhahayd dhulka Daa'uudaa leh. Marka waxaan ku sheegayaa Soomaalidu waxbaba horta maxkamad dambe iyo meel dambe oo la aado ma jiraan haddii madaxweynuhu uu maqan yahay, markuu yimaado uusan wax ka qaban. Yacni waxa weeye muxuu ahaa meeshaan waa qasantay, waxaana qasay Yuusuf Madaale. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu sidaas ula socoto hantida, yacni qof kale muxuu ahaa waa la kala baranayaa, wuuna boobayaa dadka. Marka dadkii dhulka lahaa oo u haystay dukumentiga, dadkaasu dukumentigooda ayagaa leh, weligood dabaqya ha ka dhiseen yo no problem. Hayax wayey waxba yacni mataqaanaa yay daale dhul waa dukumentiye ma ahan, waa xaraystay oo waa ku mulkiyahayaa. Midda kale, waxaa jira niman oo ganacsataa oo wadaadda sheeganaya oo dhulkii uu ka gadanayo. Shirkadahaas waxay yihiin Holbaruuj iyo shirkad la yidhaahdo Mayban oo bangiya. Isla maantaas waxay sheegayaan dadku nimankaas waxa weeye waa urur gooniya oo la yidhaahdo Takfiir. Marka dhiiggaaba u cibaadaa dadka, dhiiggiisa iyo maalkiisaba niman oo danaynaya ma ahan. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waxaan rabaa meesha dhibaata ka jirta, xukunkii waa la diiday, yacni muxuu ahaa famil buu ku soo ururay, dhac buu ku soo ururay. Waxaan leeyahay dadka dhul kale qabiil aan ku jirin lama arko. Nin reer nin ina Cumar Bood baan kaga jiray Abgaal oon arkay, laakiin qabiilaadka kale way ku badan yihiin. Waxaan leeyahay ciidamada ninna gooni uma lahan, nin kastoo qabiilkaagii saddex nin ama afar nin ka keen, yacni waxa weeye xoogga ay waddanka ku burburiyeen ha lagu burburiyo, dhulkiinana ku raadsha. Maxkamad iyo sharci way banadeen, meel loo dacwoodo lama arko. Xoog buu isticmaalay, xoog ha loo isticmaalo dhulkiinana. Haddii Alla yidhaahdo xoog u isticmaala kana kiciyo waxa kor saaran dadka hantidooda la burburiyana, maxkamada ha aadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.